Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, dadku waxay u haystaan inaad tahay xildhibaan rabshad badan oo daalacan dhashay oo qaylinaya oo golihii rabshay oo golihii golo dhalinyaro ka dhigay oo culays golihii ku haya oon amar qaadanaynin oon dadkii soo doortay ixtiraamaynin. Maxaad ku leedahay dadkaaga?
Iminka Laascaanood inay gacanta Somaliland soo gashay yaa keenay? Xilli may timid? Xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin bay timid.
Ayay timi 2000
Goormay gacanta ka baxday? Xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka baxday. Waa taariikh.
Xildhibaan Maxamed Abiib, arrinta Laasacaanood siyaabo kala duwan uga hadashay, dhowr goorna waad ka hadashay. Laasacaanood marka laga yimaado dadkii deegaanka, waxaa la leeyahay dad kale oo dibadda ah baa soo farageliyey. Eedaasaa si xooga uga soo baxaysa xukuumadda iyo dadka reer Somaliland. Sidee kula muuqataa eedaas?
Ya waad baryootamaysaa dee.
Waay.
Waa inaad qof ku qanacsaa aragtidaada dee.
Waay.
Waa inaad ixtiraam siiso, waa inaad qofka intuu mudan yahay aad siiso. Waa nin mudnaantaa samayn kara Maxamuud.
Maxamed Xaashi.
Anintaa ka aqaana ah, ma fahamta? Waa nin markuu saddex habeen odhanaya, markuu qofku baahan siyaasadda albaabkaiga garaaci kara de, odhan kara war maanta arrinkaasaa wadaa i raacda walaal.
Arrinta la xidhiidha doorashooyinka Somaliland iyada lafteeda khilaafaadka waddanka ragaadiyey bay qayb ka yihiin. Isfaham waagii dhacay mararka qaarna idinka mucaaradkaa laydinku eeday oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya bay idinku eedayaan inaad dib u dhigteen idinkoo mucaarada doorashooyinka in badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan doorashadii golaha wakiiladoo jiitantay, komishankii doorashada qaban lahaa ee madaxtooyada qabtoo jiitamay, komishankii dambe oo jiitamay. Su-aalahana xildhibaano mas-uuliyiin kaa horreysay inaan weydiiyey, mucaaradka laftiisu in waddanka doorashooyinku dib u dhacaan kaalin noocee buu ku leeyahay, maadaama adu xildhibaan mucaaradka ka soo baxay aad tahay? Qaar baa soo guriyey.
Anu laakiin anu laakiin xirfaddaan garanayay, xirfaddaan garanayay.
Maxaa sirtu maxay ahayd?
Waxa sirta waxa weeye dadka inaad dadka gaadho, voterska inaad gaadho wey, in laydin dhexeeyo maaha, soo ma? Waa inaad ha
Maalintii aad ruqi ka ilmaysay taageero badan baad ku heshay.
ha waxba kumaan helin taageero badan dee, waa iska hadlaya, kumaan helin.
Dad baa aaminsan sidaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii taxanaha aynu kaga hadlaynay siyaasadda Somaliland ee haatan jirta iyo arrimaha la xidhiidha ee Laasacaanood iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Awdal ayaa ila fadhiya oo barnaamijkeena caawa inoogu martiya. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida aad muuqaaladii la soo maalmihii la soo dhaafay aad arkeyseen, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxaa golaha wakiilada uu ka dhashay buuq fara badan oo la xidhiidha inuu raaligelin ka bixiyo golaha oo shir ku jira oo uu ka baxay dhowaan, isla markaasina uu arrintaasi ka diiday oo isaguna keenay cudurdaar kale oo aan hore raaligelin looga bixin. Xildhibaanka ayaan waxaan weydiinayaa, bal maxay tahay arrinta la xidhiidha golaha wakiilada ee khilaafka ee idiin dhexeeya adiga iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Giire? Ma khilaaf gaara idinka dhexeeya mise khilaaf sharci oo la xidhiidha ka golaha wakiilada?
Waad mahadsan tahay Maxamed, adiga MTV waa idin mahad celinayaa. Guddoomiyaha anigu wax khilaafo aan ogaa shaksiya noo dhexeeya maan ogeyn, laakiin dee laba isaguna waa garabka muxaafidka ku jira, aniguna garabka mucaaridka ku jira. Taasi waa wax caadi oo gola nature-ka golaha ka mida weeye.
Sax.
Maalin fadhigu golahu uu xidhnaa oo in badan maad aragtay guddoomiye Giirre wuxuu isku dayay anigu inuu golaha awooddiisii isagu uu shaqadii golaha isagu uu qaato. Shaqooyinka uu qabto oo dhani waxay ka hor imanayaan, maxaa la yidhahdaa, sharciga golaha u yaalla ee dastuurka iyo xoroosaadkiisa ka hor imanayaan. Wax maalin hadda imika baalkan la isku hayo, maxaa la yidhahdaa, goluhu markuu furmayo sanadka cusub ajandu golo ansixistaa, ajandaha gola kalfadhi galsoo geliyo business committee-ga soo sameeya.
Kalfadhi walay gelayaan
Business committee-ga markaa anigu maalintaa guddoomiyahayga maqnaa, anaa ku-xigeenkaha guddigaygo anaa galay, waana sixinay goloweynuna ajenda sidii buu ku ansixiyey. Hadda waxaa muuqata ajenda waxa ugu horreeyey marka waxa mar kasta ugu horreysa warbixinta guddiyada.
guddiyada.
Marka la soo dhaafo ajenda waxa lagu xujsiyaa qodob la yidhaha xaaladda guud ee dalka, waayo mudanayaashii way kala fasax tageen, 2 biloodoo fasaxay ku maqnaayeen, labadii bilood maxaa dalku soo kordhay?
Guddidii joogtada ahaydii baa laga dhegeystaa warbixinihii gudaha.
Warbixin marka warbixinaha guddiyada la dhamaysto, golo wuxuu galaa session la yidhaahdo xaaladda guud ee dalka.
Waay.
Xaaladda guud ee dalka. Marka xaaladii guud waxa uu fashaadho garaysay dee maaragtay mudanayaasha, maaragtay guddoomiye ku-xigeenka iyo xukuumaddii ku adkaatay, kulley Laascaanood baa soo gelaysa haddii laga hadlo.
Waay.
Halkaasuu ka boodsiiyey marka qodobkaasuu ka boodsiiyey, maxaa la yidhahdaa, Oo lagaga hadli lahaa xaaladda guud, doorashooyinka dalka, sicir bararkaan kaga hadli lahayn, biyo la'aantaan kaga hadli lahayn, abaarahaan kaga hadli lahayn, xaaladda gobolka Sool baan kaga hadli lahayn.
Waay, oo si guuda.
Oo si guuda.
Waay.
Waana sessionka keliyata ee mudanuhu uu golaha intuu yimaado uu u hadli karo si furan oo aan ajende lagu ilaalinaya Aanu jirin.
aanu jirin. Oo la odhanayna ajandii baad ka baxday, ku noqo.
Ku noqo aan la odhanayn.
Maadaama xaalad guud ka hadlayo.
Xaalad guud ka hadlayo.
Waay.
Golayaasha adduunyadoo dhanna waa u muhiim weeye.
Waay.
Horta kaasuu guddoomiye ku-xigeenku isku gudbay.
Goorma isku gud?
Intaas oo fadhi wax imika wuxuu maraya imika wax alla wuxuu soo diray, fariimo lasoo diray dhammaantood. Qodobka ugu horreeya waniga kuuriya golo waxay ahayd inaa warbixinta guddiyada la dhegeysto. Kabacdi xaaladda guud ee dalka ku xigta. Wuu dhaafo, xeerarkii buu gudbay.
Waay, laakiin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, anugu golaha wakiilada wariyaasha ka shaqayn jiray baan ahaa muddo dheer. Golaha wakiiladu ajandaha siduu doonuu u bedeshaa. Markuu ajandaha soo qortaane aad ajandaha keentaan ee ajandaha la ansixiyo, qaarna way soo hormarsan karaan, qaarna way dib dhigan karaan.
Laakiin waa inuu
Waa inuu golaha ka ansixiyo.
Waa inuu golaha ka ansixiyo.
Oo yidhaha qodobkaasi waxaynu geli doonaa kaa, laakiin baa yaal.
Wax horta sideedaba shirgudoonka waxa la dhahdo waxay ku shaqeeyaan way noo saxeexaan go'aanka golu gaadho. Codkana way noo kala tiriyaan. Go'aankaygana Way ridaan.
way ridaan. Haye.
Iyagu choice iyo awooday leeyihiin inay ku maamuli karaan gole ma jirto hadda shirgudoon maqasho. Waana sababta speaker loogu bixiyey. Guddoon maaha meesha, waa speaker, waa afhayeen. Wixii golahan ka soo baxun bay dadka u sheegaan. Marka cod dib loogu dhigay ajandahaasi ma jiro. Marka maalin maalmaha ka mid a oo ahayd, maad aragtay, fadhi xidhan golahu uu yeeshay ayaa fadhiga xidhan marka la yeelay, shaqo kastoo golahu qabanayo waa in haddii soo jeedinay mudanayaal keenaan fadhi xidhan aan yeelano, procedureka golahu waa in cod la geliyo oo la yidhaahdo soo jeedinta mudanayaasha ma aqbalnaa mise ma aqbalna, soo maha? Okay, waa la aqbalay, cod lama gelin, cod geliyaan ku lama gelin, siba lagu aqbalay. Way socotay, doodo badan baa meesha ka dhac. Waxa la yidhi war dee golo qaran baynu nahay, dalkan dadkii loo soo doorto baynu nahay, mushkiladaha siyaasiga fadhigii xidhnaa, haa.
Yani fadhigii xidhnaa baa lagu leeyahay. Ayaa lagu leeyahay.
Haa, ayaa lagu leeyahay. Inaan ka sheekaysano arrimo gaara iyadoo maad aragtay ay xaaladii guud ee dalku halkan maraysa dee inooma cuntanto gol ahaan, ma fahamtay? Marka gudoomiye wuxuu uhi nagas dheygaa la gelayaa maanta, waxaad ku koobnaataan wixii maad aragtay golaha dhexdiisa ku kooban. Yes.
Marka golaha idinkaa hoos ku shirayay.
Oo annaga hoos shiray.
Golayaashuna hoos bay u shiraan.
Hoos xaq bay leeyihiin, goluna xaq buu leeyahay.
waa wax caadi ah.
Marka anigu waxaan maalintaa khalad sameeyey oo aan odhan karo khalad baad samaysay maalintaas, ciddii wax kale sayada imanaysa inaan anoo baxay inuu guddoomiyuhu fadhiisay buu uri, deedna aan baxay.
Waana khalad.
Waa khalad.
Xeer hoosaadkaagana way ku qorantay.
Xeer hoosaadka qoran tahay. Aniga keligay maa bixina, mudanayaal badan oo kalaa baxay oo amar la'aan baxay, ma fahamtay? Wayna dhacdaa, mudanu dee arday maaha. Xarunta dimuqraadiyadda adduunyada haddaad rabto waa golaha wakiilada. Waan baxay, waxay inuu idhaahdo guddoomiyuhu si specific u sheego aniga inuu haddii igu dacweynayu leeyahay amar la'aan baad baxday, ma fahantay dee? Ee amar la'aantii aad bixisay dee ayaan dee dembi noqotay. Dembiga yaa oga wey. Ta kalena xeroosaadka iyagu si cad buu uga hadlay. Wuxuu yihi guddiga joogtada iyo anshaxa la idhahdaa. Hadduu shir guddoonku dacwad mudana ka qabo, guddigu u gudbinayaa joogtada.
Guddidaa soo saaraysa.
Anigu haddaan ka cabanayo shir guddoonka ama guddi aan ka cabanayo, waxaan u gudbinayaa Guddida joogtada.
Guddida joogtada. Oo ah guddida ugu tirada badan golaha wakiilada.
Waa guddiga dastuuriga baa la idhaha.
Ee uguna tirada badan leh.
Ugu tirada badan leh.
Golahu markuu fasax yahayna shaqaysa.
Ee shaqaysta, waa dastuuri, waa guddiga keliya dastuuriya Een rawixin.
ee aan rawixin.
Guddigaasi markaa iyagaa wixii anshaxa ka gaadha. Haddaba mushkiladdu maxay tahay? Haddii xitaa guddiga lii gudbiyo aniga, xeerkii anshaxba galo male.
Maxaad ansixiseen?
Annagu xeeroosaad baan xeeroosaadka ma aan ansixinay berigii dhaweytoole.
Xeeroosaadkii baa
Waa kii dee cusaybkii iyo gargariirkii baa lala jiiray.
Waay, xiisihii golaha idinla jiray.
Raggii lagu daray, no, raggii lagu daray, anigu ragga aada u fahamsan baan ahaa. Dood baan ka galay maalintii, doodaydu way duuban tahay, ma fahantay? Ee yidhi qabya ka muuqata xeerkan xeeroosaadka. Ma fahantay?
Laakiin barbilow buu ahaa.
Barbilow baa manaan ansixin maalintii, waan diiday anigu.
Waana Cabdirasaaq Khaliif baana guddoominayay.
Gudoomiye Cabdisaaq baa ay guddoominayay.
Cabdisaaq baa shirka Waay.
Waan diiday maalinta. Xeerkii anshaxa ma lihin. Qof bini aadana waxaa lagu ciqaabaa ciqaab xeer sheegay. Waxa dembi ku noqdo dembi loogu ogaa dembi uu xeer sheegay. Marka ugu horeysa xeer ka hadla ma lihin. Markuu mudanuhu guddoomiyaha ka amar qaadan waayo baxo, maxaa ka dhalanaya? Boqorna.
Waay, xeer, laakiin xeeroosaadkaaga ku qoran.
Ma xeeroosaadka waxa ku qoran qofku baxaya waa inuu amar qaato.
Amar la'aan, amar la'aan Ma bixi karo, waa inuu amar qaato.
Amar qaato, soo ma?
Hadduu amar qaadan waayo sidaadoo kale maxaa dhacaya?
Wixii ka dambeeyey ma qorna, waa xeerka anshaxa inuu ku qornada.
Wixii ka dambeeyaan qornayn ee ku qaban lahaa.
Ee qaban lahaa.
Laakiin waa in raaligelin bixiso noo tiraa waan ka xumaa.
May dee raaligelin saan u bixiy, raaligelintu ma public ba?
May, dee saa doonta u bixiyo, laakiin idinkaa isku hadhaya.
Annaga dee guddoomiyaha
Ilaa waadiga yidhi khalad baan sameeyey, waa khalad inaan amar la'aan baxo.
Dee Anaaba ka yidhi, waxaan ku yidhi dad guddoomiye leeda amar la'aantii aad baxday. Kaasaan raaligelinta ka bixiya.
Waay, mise?
Dee waxa haddaad wax kale ku darayso ku dar, sheeg baan ku idhi. Saar igu jawaabay, saara, saara ka bax, inaan keer golaa ka bixi, waar in adeerina keer iga saara, ma garatay? Dee luuqadaha qaarna dee sharciga iyo procedureka golayaasha waa ka mamnuuc. Kelmadaha in adeeriyo mudane lamid aan anigu inaan ka yar mihi, waa mudane Maxamed Ayb golaha laga saaro, waayo anigu markuu hadalkiisiiye anoo ku kacsan, xitaa anoo dadku haystaan in cadhaysan anigu mudane guddoomiye anoo ku tixgelina ku raali gelinaya laha, waxaan dhowrayaa procedureka iyo sharciga annaga iyo noo dhexeeya guddoomiyahayga. Ma fahamtay?
Waanaad ku ixtiraamta akhlaaqiyaadka.
Waana ku ixtiraamay, xaq wey.
Ilaa dad baa kusoo doorto, dad baad codkooda ku fadhidaa.
dad baan codkooda ku fadhiyaa. Midna waan kuu sheegaya. Weli Maxamed Abiib dadku waxay haystaan nin dhib badan oo golaha dhibay oo cadibay haystaan. Weli mudane leena ma kala qaban, weli mudane kumaan aflagaadoonin, weli mudane kumaan qabsanin ra'yiga uu qabo, kumaan colaadin. Bal ee anigaaba ka sasabo idhahda markuu mudane mucaarada ama mid muxaafida markuu si extreme u hadlo ee qaar kala cadhooda, markuu war mudanu xaq buu leeyahay, dhegeysta dee adna kaaga dhiibo, gola dimuqraadiya fadhinaa.
Laakiin Maxamed Abiibow, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, dadku waxay u haystaan inaad tahay xildhibaan rabshad badan oo daalacan dhashay oo qaylinaya oo golihii rabshay oo golihii golo dhalinyaro ka dhigay oo culays golihii ku haya oon amar qaadanaynin oon dadkii soo doortay ixtiraamaynin. Maxaad ku leedahay dadkaaga?
Walaal, horta waxa culayska keenaya waa aragtida. Anuu aragti baan leh. Iskamaan iman meeshan, umaan imanin inaan maaragtay inaan iska dhex fadhiyo. Umaan imanin inaan difference ka sameeyo anuu imid.
Noocuu noqonaya?
Aragti oo wax ka bedelaysa habku golo u shaqeeyo, oo wax ka bedelaysa siyaasadda guud ee dalka, oo wax ka bedelaysa ta dhaqaalaha, oo wax ka bedelaysa ta maad aragtay akhlaaqiyaadka iyo wada noolashaha bulshada, oo wax ka bedelaysa ta cadaaladda. Intaas oo aragtiyood baan rumaysana oo la imiday. Waxaan maanta golaha la fadhiyana halkan kumaan dhex abuurin oo igumay dhelin. Markaan golaha imiday waan kusoo ololeeyey. Dadku hadday daawadaan kilibadeydii markaan ololeynayo o dhan, wax alla waxaasoo aragtiyaan sheegaya, aragtiyaan ka qabo. Haddaba aragtidaas seenu meel marinayaa? Waxaan xildhibaanka kale ee iga soo horjeedaana waa ila mid aragti buu la yimid, soo ma? Labadeeda maxaa noo dhexeeya? Sharcigaa noo dhexeeya, procedureka yaa isku kaaya hayade. Gole 82 oo kala fikir duwan, oo kala dhaqan duwan, oo kala dabeecad duwan, oo kala maad aragtay xaraarada sarreeyo, mid boiling pointigiisu 100 marayo, mid uu 20 marayo, mid uu 30 marayaan joognaa. Sidee ku wada noolaan karnaa, ku wada socon karnaa? Procedureka sharci baan ku wada noolaanaynaa. Midi wuxuu leeyahay 100% dalka waxba kama khaldana, Maraykanka inaan ka horeyna. Anna waxaan leeyahay waar maye, Maraykanka ma nagama Kama horeyne, waxaynu maraynaa meelaynu hagaajisano, waxna way noo soo qabsamin, waxaan hagaajisano, soo ma?
Kama horeyne.
Labadayadaa maxaa isku kayahayn iyo kala aragti duwan? Sharciga iyo procedureka isku kayahaynaya. Maxamed Abiib dee maalintuu sharciga ku xadgudbo, anigu ra'yiga dadka ma tixgeliyo, ra'yigiisa dee isaga xaqu leh inaan dhegeysto ra'yigiisa, markuu dhamaysto anaan ka jawaabaan xaqu leh. Laakiin waxa keenaya kulaylka meesha ka baxaya, anu qof wax aaminsan baana wax rumaysan dee wax doonaya. Marka wuu dhibsanaya qofka waxba doonayn, wuu dhibsanaya. Waxay dhibsanaya kaiga soo horjeeda, laakiin raba inuu sifo sharci darre igu aamusiya ay dhibsanaya. Ma fahamtay? Marka anigu
Adigu rabitaankaaga sifa sharci darra haddaad marta Oo aad golihii iyo hoosta iska xidhay intaad baxdo dibadda shir jiraad ku qabato, miyaanay khalad ahayn?
uma marin. Waxa khalad Waa daba qodobkaana ku sheegay, dhegeyso.
Oo adu aad geligaa golihii ka tilmaamay.
Horta wax uu horta xildhibaanka dastuurka u ballan qaaday, xildhibaanku wuxuu arkay, wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey ama wax uu si aragtidiisa ka aaminsan inuu sheego, horta dastuurka u ballan qaaday. Lama aamusin karo mudanaha. Sessionka goluhu fadhiyo intaan ka baxaaba odhan goluhu idin lama qabo, waxaad wadeen idin lama qabo. Horena Ma ha codna waa laygaga adkaa, cod baa laygaga adkaa.
Laakiin cod lagaaga adkaanayo. Labadaba waa lagaaga adkaanay, ha.
Iyadoo cod laygaga adkaadan xaq u leh inaan isberi yeelo oona dhahdo aan umaan codayn fikirkaa dee.
Oo laakiin fikraddaasina soconaysa dee, maadaama lagaaga Ma joojin.
Dee taas anuu maba joojin karo. Wayba socotaa. Xeer baa la ansixiyey. Anu waxaan idhi mudan, markaan dooda xeerkaa caqabada iyo caqabada arkay maan codayn. Waana ka soo baxay. Xaq buu leeyahay mudan, adduunyada dhan ka dhacdaa. Horena waan u sameeyey. Miisaaniyaddii baan ka baxay, waan mudaharaaday, dibadda ka mudaharaaday. Waxaan ku idhi anigu shaqo kuma lihi miisaaniyadda.
Waad ku khilaafteen guddoomiyihii.
Ha, shir Dee guddoomiyahaas wuxuu arkay inaan xaq ulahay dee. Oo inaan isberi yeelo ra'yigayga.
Ra'yigaaga xaq u lahayd.
Maalintii dhaweedna wax taa mamaan gaadhinba, halkaa mamaan gaadhinba. Golo xidhan baan ka baxay, dibaddaan tegey. Warbaahintii ay weydiisay, waa kii golo xidhnaa khilaafna ka taagnaa Laascaanood. Laba su'aalood bay weydiiyeen: ma Cabdisaaq Khaliif baad xil ka qaadayseen mise xaaladda Laascaanood baad ka hadlayseen? Waxaan ku uri labada midna kamaanaan hadlayna, goluhu arrin isaga u gaara Ayuu ka hadlayay.
ayuu ka hadlay.
Waan daboolay. Marka waxaa laga sheegay inay mudanayaal ay sameeyeen la yidhi Maxamed goluu caaye. Markii kilibkaygii la daawadana golahan caaye halkay ku jirtaa baan ku uri. Markaa mar haddii caayadii la sheegay la waayo, inaan golaha caaye la waayo oona kelmadan aan odhan karin ba anigu.
Ayaa la yidhi.
Uu yidhi, la yidhi, sida lay sheegay, aniga maan joogin golaha, war ka baxaan markaa.
Waay.
Goluhu saambuusuu ka hadlaya, waxaasuu yidhaa la yidhi. Waxaasina waxaan odhan kara dee nin weyn baan oo mas-uula baan ahay dee.
Waay.
Golo dhan oo 82 mudan oon ka mid ahay sharaftiisa de ma odhan kara dee.
Oo dee ka mid too sharaftiisa adigu Waay.
Mudanayaashaan kaa ra'yi duwannahay, kuma caayi kara ra'yigooga dee. Kumana caayo anigu. Haddaan ahay nin maad aragtay fudud, haddaan ahay nin golaha dhibaya, waxaad arki lahayd Maxamed Abiib oo dhacdhacaya oo hadal dhacdhaca ummadda kula hadlaya oo raaligeli ka mise qof baa siyaasiyiina maalin walba maad aragtay raaligeli bixiya intay reer ku gafaan iyo gobol ku gafaan iyo qof ku gafaan. Anu dad kuma gafo, mudane ila midana kuma gafo.
Waay, xildhibaan.
Marka sharcigaa laga tallaabsanayo iminka markuu guddoomiyuhu uu leeyahay kalfadhi dhan baan ku ganaaxay, qodobkee xeere sheegay waa in la weydiiye dee, soo ma? Go-aan golaa lagaaga joojiyey buuri, cod goloo dhacayna ma jiro.
Oo go-aanka gole waa inay 82 xildhibaan u
Marka hore waa inuu xeer sheego horta go-aan gole mudane lagaga joojiyo, waa inuu codka uu ku meel marayo go-aankaa gole waa inuu sheego, waa inuu inta cisho ee go-aankaa gole lagu joojinayo waa inuu xeer sheego, soo ma? Intaa midna ma jirto.
Maadaama anu xeer jirin baad leedahay aduu dee sharci
Dee may xitaa akhlaaqiyan qofka mararka qaar waxa qabta wax natural justice baa jirta, waxa damiirku diiday dee.
Waay.
Maxamed muxuu sameeyo damiirku diiday dee? Wax damiirku diiday haddaan sameeyo dee waa wax la qaadan karo. Waxa maan samayn keliya. Halkaa markaan tegay waxaan ku uri Cabdisaaq Khaliif baa la weydiiyey. Cabdisaaq Khaliif waxaan ku uri anuu waxaan aaminsan inuu dalka u maqan yahay madaxweynaha iyo isagaana iskaga kay dambeeyey annaga gol ahaan fasaxii hore noogu dambeysay annaga guddoomiyaantuna golaha gelin, maad fahamtay? Golahana inuu waajibkiisa guto oo dalka gudahana waan ka yidhi hadalkaa markaan fadhiyo golo noo xidhnaa. Waxaan ku uri baarlamaanka Xamar jooga ayaa laba jeer ka hadlay qadiyadda Laascanood, inagoo dalkeenni iyo dadkeenni ay tahayna inaan ka hadli weynaa dee. Dee waa inagu nusqaan dee. Marka aflagaadana hadday hayso ciddii haysa iyada soo bandhigi. Haddii Maxamed ay sharciga ku gafo oo jiro qorana isagu qofku inuu sheegaa muhiima dee, in laakiin bax la iskugu jawaabo. Waan doodo, su-aal baan weydiiyey guddoomiye, muyuu jawaaba hadduu sharci ahay?
Xildhibaan Maxamed Abiib, adigoo doodaada saa u wata, Cabdirasaaq Khaliif Axmed markuu guddoomiyaha ahayu golaha joogayna sidanoo kale u doodeen laba saddex goor oo warbaahinta aad hadalka si adag iskugu taagtaagteen oo sidan Giire maanta, Giirena waa idinkan iminka doodaya. Maxamed Abiib, labadaa marka laga imaado idinkoo sidaa u dooday, attendance-ka golaha aad ku timaado ee aad ku buuxiso fadhiyada golaha siduu yahay? Imaanshaha.
Aniga waxaan ka mid ahay Aniga waxaan ahay dadka ugu badan ee maad aragtay golaha yimaada ee early yimaada maalin shaqo.
Xildhibaano dhaliilaana way jiraan.
Haddii aniga cudurdaaran leeyahay oo amaan xanuunsay ama fasaxan qaatay mooyaane, laba cishaabay dhacdayba inaan macnaha aan golaha oo shaqo yimid dee intaa golu fadhiya 2 sana barkaa, maad fahamtay, inaan bilaa cudurdaar maqnaa.
Bilaa cudurdaar.
Aan 2 cishaan maqnaa oo la xaadiriyey. Maad fahamtay?
Sax.
Waxaan ahay xildhibaanka ugu soo horeeya golaha markaan soo shaqo tegayo subaxii, maad fahamtay?
Xildhibaanada ugu soo horreeya?
Aniga haa, first baan second baan ahay, first baan second baan ahay ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta.
Hadda xildhibaanada waxaa la yidhaahdaa inta badan Maxamed Abiib waa mudanayaasha ugu maqnaanshaha badan.
Dee waxaa suuqay kaleyna golaha ka yidhahdaan attendance-ga golaha waa ka maalin walba la xaadiriyo, soo ma? Aan labada cisha la xaadiriyey, shaqaalaha golaha og, askarta og, observation soo samee.
Waay, aad baad mahadsan.
Subaxii intaad soo dirto waa Yaasir iyo wariyaashaadii, keebaa ugu soo horreeyay bal weydii wariyaasha. Maxamed Aybo keligii meesha fadhiyay iyo aniga odayaal guurtida ayaa ugu soo horreyna.
Oo shaahisan.
Ha, xildhibaan Nuur oo isna Awdal laga soo doortay oo guddoomiyaha guddiga joogtada ayaa igu soo xiga, iyo xildhibaan Berbere laga soo doortay. Saddexdeedaasaa ayaa iska haysana kalahaada golaha wakiilada.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan Maxamed Abiib. Arrinta Laasacaanood siyaabo kala duwan baad uga hadashay, dhowr goorna waad ka hadashay. Laasacaanood marka laga yimaado dadkii deegaanka, waxaa la leeyahay dad kale oo dibadda ah baa soo farageliyey, eedaasaa si xooga uga soo baxaysa xukuumadda iyo dadka reer Somaliland. Sidee kula muuqataa eedaasi?
Horta Maxamedow, qadiyadda Laascaanood waa arrin maad aragtay aada u xanuun badan. Waa arrin dalkeenna maad aragtay intay culays weyn saartay dhaaftay. Dee maanta dee madaxa caalamigaa joogta, dee golaha ammaanka iyo Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysay tagtay. Anigu intaan aan galaasadeen dee siyaasadda ku jirin maba garanayo issue dhul Soomaalida ka dhacay oo golaha ammaanka tegay dee.
Oo lagaga dooday oo xaalad dagaal ku saabsantay maba aragba, maba aragtay.
Inta Somaliland aad garaadsatay.
Marka Yaanu intaan garaastay daanu jamhuuriyaddan baa ku garaaso tanaa garanaya. Intaa taariikhda Soomaalida ee dhacaysay 20-kaa sannadood ee ama wax daawanaya ama siyaasi ama xilayadii maan aragtay qadiyad.
Wax Jamhuuriyadda nabadgelyun bay ahayd oo jamhuuriyaddu
Jamhuuriyadda iyo gees wax Soomaali ku saabsan oo golaha ammaanka tago laga doodo dagaale maba jirinba. Maxay kuu sheegaysaa marka? Culayskiisa siyaasadeed, ka dhaqaale iyo kiisa dhiiga daatay kuu sheegaysaa horta.
Soomaaliya aad baa looga dooday
Waa arrimo siyaasiya ku saabsan, laakiin dagaal baan kaala hadlaya. Waayo arrimaha Soomaalida waa lagaga hadlaa, laakiin dagaal lagaga hadlay xaaladda ma jirin. Arrintaasi maad aragtay, waxna waa asal, waxna waa farac. Horta xaaladda gobolka Sool anuu ismalihi marka hore wax lasoo amaamuday oo cidi ka shaqaysay ayuu ku bilaabmay ismalihi, because hadday cidi keento, dowladuhu si walba way yaqaanaan sida looga adkaado team, koox, dad kooban oo isoo abaabuladii waa laga adkaadaa. Waxa culayskeena saaray jamhuuriyaddeeni waa shacbiga, inanta yar iyo ta jiifta iyo ta sare joogta iyo ta odayga iyo ta weyn baa hal mar keliya de qarxay. Qaraxaasi guduhun buu ka iman karaa, dibadda kama yimaado. Dadku haddii wax dibadda lagaga keeno, mar kasta narrativeska dibadda ka yimaado oo lagu qaybsamaa. Maad fahantay? Intaasoo jeer bay isku dayeen dunidu in Maxamed Xusni Mubaarak iyo Khadaafi iyo la rido, dibadda laga keeno arrin, soo ma? Way mari waayeen, soo ma? Laakiin maalin dadkii guduhu qarxay maxaa dhacay? Xooggii baa jiray dee. Xooggii. Marka arrintan horta originally gudaheena ka timiday. Culayskaasi gudaheena ku qarxay. Shacbigaa maad aragtay fikirkii xukuumigeena ahaa iyo sidii xukuumadda u shaqeynaysay buu isfahamka dan dee markuu qarax dhacaa daba ee siyaasadda u qabsamo, Soomaalida iska daa, adduunyada kala dee ayaa dee kala raacda ya adduunyada kala raacda. Way jiraan dad eeda loo jeedinaya. Anigu dadkaasi maad aragtay meel ay maad aragtay dee ku shireen oo ay ma warqado official kusoo saareen dee anu ma hayo. Ma fahamtay? Ma hayo. Dee guddoomiye Faysal kaa maqlayay dee June 20 wax la yidhahdo dee meelay ku shireen xitaa oo baaq kusoo saareen dee anigu ma hayo. Oon dee idhaahdo maalin heblaayo dheydka intaasay fadhiisteen Nairobi ama Addis Ababa ama Xamar ama dee ay fadhiisteen Garowe, dee arrintaa kasoo saareen maayo. Eedana dee anigu waxaan ku majeediyaa dee wixii aan reference oo ayuumaan dee anigu eedeeyaa. Midse ayaan rabaa in laga garaabo. Waan isla garanaynaa imika waxaa laga yaabaa inaanay Etoobiya iyo Jabuuti aanay isku si aragti ka hayn arrinta Lascaanood. Ya ayna ka hayn baa laga yaabaa. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa laga yaabaa inaanay isku aragti Ka ahayn.
Ka ahayn.
Taasi waa caadi. Midse waa kaleer. Madaxweynaha Yaboohayo wuxuu yihi maalintii ugu horreysay mudaaraadku socday buu intuu hadlo halkaa ka hadlay buu yihi: "Shantiina madaxweyne Xamar fadhiyaa bay soo raaca, waan iskaga filanaya." Hadalkaasi waan ka naxay habeenkii, aad baan uga naxay, because maxaad ugu yeedhani intan joogta dee la dhiilgaray intan dee maxaad shanta madaxweyne habeenkaa heerka maanta ay joogto xaaladda Laascaanood maba jooginba. Waa first day madaxweynuhu ka hadla arrinta Laascaanood ayuu yihi: "Shantiina madaxweyne Xamar fadhiya waan iskaga filanaya, kaalaya."
Laakiin miyaanay xukuumad hayn oonay dareemo lahayn cid kale inay qayb ka tahay ama abaabusho ama
Xilligaa banaanbaxun baa socdayba.
Waay, laakiin waa laga hadlay.
Macal Garaadada outsiderska
Laakiin fariimaha laga hadlayo, Kenya laga hadlo, Muqdisho laga hadlo, Garowe laga hadlo, hadaladii ayay tix raaceen xukuumaddu sida ay sheegeen iyaguba.
Dee dad ka hadlay.
Oo
Maalintaa cid cid ka hadasho horteed madaxweynuhu wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ka hadlay buu ahaa.
Waay. Waa hadalkiisii labaad arrintan markaad ka hadlaysaa.
Uu leeyahay isku
Waa hadalkiisii labaad.
Uu leeyahay-
Maalintii ugu horreysay waa kii ka hadlay, maalintii labaad buu saa sheegay, uu yidhi isa soo raaca.
Ha, waa maalintii labaad miyaa?
Waa Maalintii labaad bay ahayd.
Adugu arrinkaasi waa markuu banaanbaxa ku eegaa.
Bana yes, aanay Aanay arrintu sii ballan.
een garaadadu iman. Aana garaadadu iman ayay ahayd. Xilliga hadleenna waan garan nimo, dadka badan ay hadleen waan garanaynaa. Waxay hadleen wiigii labaad ayay dad badan oo dee madaxweynaha Soomaaliya iyo ay hadleen. Habeenkaa malaha hadalka hadal un baa baxay oo waxa baxay madaxweynaha horti kan baalkii baa ka hadlay Puntland, maxaa la yidhahdaa, Saciid Cabdullahi Deni.
Saciid Deni.
Ayaa hadlay. Madaxweyne Deni baa hadlay oo yidhi dadkaasi inay ayagu ka tashadaan. Ya waan ogolnahay, inaguna maynaan. Horta mushkiladdu horta halkay ka timid dawaalka berigii hore dadka Sool jooga Somalilandta mar walba inaga waa laynagaga adkaa number of population gobolka Sool ee siyaasiga ah. Ya arrintaa in la ogaadaa muhiima. Laba tiim baa inagaga adkaa. Majority-ga dadka gobolka Sool jooga waxay taageersaneen weligoodba, maxaa la yidhahdaa, inay maamul gaara noqdaan oo Khaatumo la yidhahdo. Soo ad garan maysid? Ya, okay. Tiimka labaad waxay taageersanayeen oo majority-ga Puntland. Somaliland isku dhacaa labadood dhexdooday ku noolayd. Maad fahamtay? Hal mar baynu jaaniskii ugu weynaa helnay oyna soo maray. Waa markii Allah u naxariistee aqoonyaankii weynaa ee maad aragtay Cali Khaliif Galaydh uu Wadahadalkii Caynaba iyo soo maray ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu saxeexay uu yimiday ayaa mar keliyaata percentagekii ugu weynaa Somaliland oo 70%-ka hadde Uu soo leexday.
Oo kusoo leexay.
Waa sidii nin baa yidhi mar buu markab jannada ka soo kacay buu yidhi berigii Soomaaliya toddobaataniyadii, deedna markabkii 11 nin baa ka raacay buu yidhi, nin gabiye moogta carabiyon carab oo dhegeystay. Macnaha waa markii culimada la laayay. Dee war rag iyo dumarka Ilaahay baa u xaq sooray dee ayaa laga aamusa. Anu maalinta inaan noolaan lahaa baa ficneed boo raaci lahaa 11 kaasa raaci lahaa jannada ugu muhiimsan adduunyada ilaahay lahaa, laakiin nasiib baan helin. Maanta maalintaa markab weyn baa inoo soo caariyey. Markabkii inoo soo caariyey waa la garan waayey. Heshiis baa la qaatay, wax alla wixii o dhan baa laga wada hadlay, Addis Ababaa la tegey, waa lasoo final gareeyey, golaha wakiiladaas waa sharci madaxweyne Muuse Biixi lagula xisaabtamo fulintiisa ay tahay.
Heshiiskii lala galay Cali ee goluhu ansixiyey baa
Heshiiskii Cali ee golaha ansixiyey lama fulin. Maxaan ka doonay marka? Mayna colaadda maanta joogto doonaya marka waxaan ku heshiinay fulin weyn dee intii
Golihiinu miyaydan hayn inaad kula xisaabtantaa adu maanad golihii baarlamaanka Maanad golihii wakiilada hayn?
dee waa qadiyadan. Waanahay waa qadiyadan.
Maxaad u soo dhigi weydeen?
Waa qadiyadda golahan isku haysano.
Iskuma haysataan, maxaad usoo dhigi weydeen?
Soo ninkaadle maalintii dhowtoole.
Maxaad usoo dhigi weydeene?
Waa
Saaxiibada iyo adigu tiim badan baa tihiin oo mucaarid baa tihiin, Maxamed Abiib oo ila xildhibaan baa tahay. Aqlabiyadda golaha wakiiladu waa mucaarad.
Maaha.
Xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi ee mucaaradkahay aqlabiyad ma yihiin mise maaha?
Maanta maaha.
28.
Waa adiga iska oga weys, laba jeer bay isbedeshay.
Aduba ka habaad noqoto haddana waa adiga iminka haddana isbedel kuu jiraa xildhibaanada, laakiin aragtidoodu waa mucaarad, xildhibaano mucaarida lagu ogiye. Xaq miyaydaan u lahayn inaad mooshinka keentaan? Xisbiga Wadaniyaad ka soo baxdeen, xisbigii Ucideed ka soo baxdeen, xataa xildhibaano kamida kuwa Kulmiye ayaa mucaarada.
Arrintaa daba keentay anaa kuu sheegaya, arrintan waa arrin golaha taalla in xaaladan siday ku timida laga hadlo. Waa aniga kuu sheegayo qodobkii laga hadli lahaa ajenda waxaa noogu jirta xaaladda guud iyo gobolka Sool baa noogu jirta, qadiyadda gobolka Sool dee.
Waay, markaa gola way u dambaysaa mise imika horeysa?
Waa arrintan imika uu shir guddoonku aan kulahaa khilaafkan iyo giranoo dhexya halkaasuu daaran yahay. Ilan ajenda haddaan la soo dhigin kama hadli karti arrinteeda geed kaga hadashaa. Anigu shirkaygii jaraa'ida golaha gudihiisa ka hadlay maalintii u dambaysan waan kaga hadlay inay khilaafka Sool dhibaatadu halkuu ka yimid ay tahay heshiiskii aan ka baxnay mar labaad. Marka arrintaasi waa arrin golaha u taalla. Waxaana leeyahay walaalaha anigu diyaar baan u haye hadday diyaar u yihiin in mas-uuliyadda aan qaadano oo nidhaahno waa bal horta bal caano daatay, caano daatay dabadood la qabay kaa la fuliwa khasaaraha dhacaa maanta dhacaya ka dambeeya baa dhacay.
Aan ka hadalno.
Maanta wixii ka nool heshiiskaa la fuliyo oo ha lagu soo noqdo. Dee waxa maanta ka yaalaana ee Maxamedow dee yaallaa maanta waxa weeye xaaladii wataa dee watar wadhay. Ma fahamtay? Maanta waxa yaalla sidee loo soo celiyaa nabadii baa ugu horeysa.
Deganaanshihi.
Mar waxaan ka hadlaynay siyaasiyan sidee laisku fahmaa baa laga hadlayay. Ma fahamtay?
Iminkana nabadgelya laga hadlaya.
Maanta waxaan leenahay dhiigga jooji bay Somaliland maraysa, aan isla maraynaa ka war. Umaynaan baahnayn halka inaan gaadhno.
Looma baahna. Waay, xildhibaan, arrinta la xidhiidha doorashooyinka Somaliland iyada lafteeda khilaafaadka waddanka ragaadiyey bay qeyb ka yihiin. Isfaham waagii dhacay mararka qaarna idinka mucaaradkaa laydinku eedeeya oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya bay idinku eedeeyaan inaad dib u dhigteen idinkoo mucaarada doorashooyinka in badan oo kamid ah. Tusaale ahaan doorashadii golaha wakiiladoo jiitantay, komishankii doorashada qaban lahaa ee madaxtooyada qabtoo jiitamay, komishankii dambe oo jiitamay. Su-aalahana xildhibaano mas-uuliyiin kaa horreysay inaan weydiiyey, mucaaradka laftiisu in wadanka doorashooyinku dib u dhacaan kaalin noocee buu ku leeyahay, maadaama adu xildhibaan mucaaradka ka soo baxay aad tahay?
Horta wax waa baasi fantasy imika adigaa soo watay doorashada golaha wakiilada waa kii laga soo heshiiyey.
Waa laga soo heshiiyey, tii madaxtooyaduna waa dhimantay.
Commissionkii waa kii la dhisay. Aragtidaasi aragti dee xisbigaygu maaragtay inuu commissionkii doorashadii qabtay, ma garanaysaa? Madaxtooyada qabtay.
Madaxtooyada ee la isku khilaafay.
In la duro oo waqti dheer u jiitamo, haddana isla iyagii dee haddana ay Lagu soo noqdo.
lagu soo noqdaan.
Waxay u aragti haddee inta badan aad looga fiirsan weye, moogtahay? Waayo mar haddaad meesha matalaad ku leedahay dee adag dee aad ku leedahay, adigu ninkaad dirsanaysa dee maanta dee wakiil buu dirsadaa xisbigu. Qofkuu dirsan inuu qof wanaagsan dirsado baa muhiima. Meeshana dee Uu qofkiisi waa go'aan collective ah.
Oo qofkiisii aaminadee.
Waa go'aan collective ah. Wuxuu qof qaldi karaaba ya Haddaan adu qof wanaagsan dee marka hore dirsanoo lagaa duufsado dee ya uu dhinac kale u shaqeeya dee taasi adaa dee khasaare isku qaba dee inaad cid ku eedaysa maaha.
Ma jiro.
Marka waktigaa morankaa jiitamay waa run dib uu dhigay, laakiin waa laga soo doogay. Waa kii doorashadii annagu aan xildhibaanada ku la qabtay.
La qabtay.
Waa kii mar labaad commissionkii dee waa kii haddana dee commissionka buu ka dhacay haddana. Waa kii la bedelay ee commissionkan cusub dee Waa kii komishinkan cusub inta fadhiistay.
Waa tii la bedelay. Ee Riiraac hogaaminaya idinka doorashada idiin waa kii isna iscasilay.
Doorashada noqo kaas waa kii Iscasilay.
Commissionka cusub baa
Kaa xisbigaygu lukumuu leeyahay, xukuumadda lukulaaydo oo iscasilaadii waxaa ka shaqaynaysa.
Way xukuumaddaad ku eedaysay.
Xukuumaddaa ka shaqaynaysa waa shuur, waayo xisbi codsadoo kale iyo cid kaloo codsatay iscasilaadu ma jirto.
Laakiin de ma caddayn maanay kaaga baahnay inaad tiraahdo xukuumadda ayaa casishay commissionkii hore?
Taas waa kaleer inay iscasileen oo ay xubnihii madaxweynaha ka xaggiisa ka yimiday iscasilaada ku horreeyeen. Waa kaleer.
Xildhibaanadii mucaaradkuna miyaanay ku horreyn, miyaanay iyaguna ku xigin oonay meesha ka bixin?
Dee markay shan xubnood ku baneeyaan, iyagu maxay qabanayaan? Maxay qaban?
Iskaga baxay ma
Waa iskaga baxay, waa u baabaayo komishinka u dumay markaa. Waana meesha ay taallo sharciyan anu aragtiyaan qabay golaa la diiday iyo golaa la qabto waxaa ka mid ah xeerka komishinka doorashooyinka.
Komishineerkii ugu horreeyay iscasilaa.
Komishineerkaasi arrin specifica oo shaksiya buu isku casilay, waana arrimahan rabo in sharciga xeerkii aasaaskii komishinka doorashooyinka in la dhiso oo qofku aanu xitaa iskii isku casili karin, waayo qaranka ay dhibaato ku tahay. Maalintay golaha ka ansaxayaan 42 mudane ku baxaan. 42 mudane qofkii helunbaa komishineer noqdo qaranka u shaqeeya. Waa in xeer inta la sameyn lahaa maalinta labaadna haddaad si shaksiya isku casilaysa ama dee cidi ku foros Waa in goluhu 42 kaaga aqbalo iscasilaadaada.
Waa inay goluhu ansixiyaan.
Haddii kale maalinba nin dan layna isticmaalayso maha hadhade. Haddii la doono cadow shisheeyaa ku isticmaali karaba xubinta inta $10 milyan loo sii daaya la odhan si isku qabsaan isku laayaan iscasil, 10-ka milyanna qaado, annagana ku seefgaran kaarkaana qaado. Isalit waa meesha mustaqbalka aan kula maaldhow tolo waa in la hagaajiyo. Waa in labada jeer.
Ma xeerkii commissionka in la
Xeerkii komishinka asaasku ma jiro.
Laakiin waa waajibaadkiina.
Waa sooniga kule maalin walba soo jeedinteedi meel ku jira aniga.
Maanu golaha wakiilada mas-uuliyaddiisi Oona xukuumadda mas-uuliyaddeeda.
Dee waa aniga. Dee anu qof baan ahay, waa soo jeedinteydaan ku uri si ay xitaa wada shaqeeyaan nimankani wanaagun bay ku wada shaqeeyaan Somaliland. Xeerka doorashooyinka ay dhowr qodob ugu dhex jiraan.
91-ka.
91-ka, xeer 91. Laakiin xeerkii aasaaska komishinka doorashooyinka xubnaha cusub imika fadhiyana waa kala hadlay arrinka, kuwan baarlamaankaygana waa kala hadlay inaa waajibkaa la gaabkaa la buuxiyo oo inay hadda kadib dhicin in si simbalade qof uu isku casilo. Markaa taa waa laga soo doogay, komishinkii baa la dhisay. Maad fahamtay? Komishinkii doorashooyinka waa kan la dhisay dee.
Waay, waa kan imika jira.
Wuu dhisay, soo ma? Komishinkii timeline bay soo saareen doorashooyin. Soo ma?
9 bilood ay ku sheegeen miya?
Oo 9 bilood oo ku saabsan keliya hata doorashada madaxtooyada. Ururadii way reebeen. Marka hore madaxweynuhu muxuu lahaa? Doorashada yaa go-aan ka gaadha? Intaasoo doodo u leeyahay baa duuban uu leeyahay go-aan komishinka noo calaamadiya, inagu ma calaamadin uri, soo ma? Hadda imika haddaba halkii la taagan yahay, waxaa la taagan yahay golaha guursida waa waktigiisa waa dhacay, madaxweynaha waktigiisa waa dhacay, maxaa la yidhahdaa, xisbiyadii waktigooga waa dhacay, ururadii cusbaa imika maaragtay muddadii la siiyey waa dhacday, ma dhowr toban cishaa hadhay. Ya golaha keliya tay sharciga maanta waa golaha wakiilada. Haddii Ilaahay maanta uu dalkaa wax yeelo, mas-uuliyadda 82-kayga xubnood halkaa fadhiya ya ayaa yeelan doona.
Madaxweyne mayaanu muddo sharciya oo ku joogin golaha guurtida Somaliland u oo ansixiyeen.
Kordhin baa la idhahdaa,
Kordhinta miyaanay sharci ahayn?
Kordhin baa waa sharci ah dee, midna waa legitimacyga.
Miyaanu qodobka 83aad ee dastuurka Somaliland sheegay in muddo kordhin loo samayn karo madaxweynaha.
Sax. Wuu sheegay. Laakiin golaha samaynaya laftiisu waa inuu sharci noqdo, soo ma?
Laakiin golaha laftiisu de wuu isku kordhiyo sharcigii isku kordhiyay
Waa sharci daro, iskuma kordhin karo. Kala bar golaha guurtida heedhade mudanayaasha shuruud baa ku xidhan, ma fahamtay?
Golihii idinka horreeyey 15-ka sane fadhiya golaha wakiilada, soo kuwii golaha guurtida sharcigoodu dhacayba way kordhinayeen.
Mayna Horta golaha wakiilada dastuurkaaba si cad u sheegay, haddii golaha wakiiladu cusub doorashadiisu qabsoomi weydo, dastuurka yidhi wax sii haynaya doorashada golihii hore buu yidhi, soo ma?
Iyaguna isku golaha wakiilada Laakiin waa inay dee helaan
Ee wakiilada hore. Haddaba golihii guurtidu muddo korina sameey, soo ma? Soo buu samaynteed muddo sharciya adduunyadoo dhan waxay waafaqsan tahay. Iminka adduunyada waxay aaminsan tahay golaha sharciyad rasmi oo shacbiya haystaa, waayo inagu len shacab baa wax doortay innaga. Golaha madaxweyne Muuse doortay maydha de shacab baa doortay de.
Waxaad leedahay cod dadweynuhu.
Cod dadweyne, haybadii weyneyd golaha haysta, annagu baa haysana. Haddaan mas-uuliyaadkaya waxaa wadanka yaalla kala guri kari weyno, qiyaamaha Ilahay noo saamixi maayo. Anuu arrinta aan isku sheeganahaye in abi far dheeraatay buu wadanka ku yeelan lahayaa, war waajibkeenaan gudanaan leh.
Waay, Maxamed Abiib Yuusuf, doorashada madaxtooyada maxaad ka aaminsantay iminka?
Doorashada madaxtooyadu wadankan waxay u tahay maanta heedhade, maad aragtay sida uu kalluunku biyaha ugu baahan yahay buu dalkan ugu baahan yahay. Haddii kale uu qurbaxaya haddii doorasho madaxtooye la qaban waayo. Waayo anu waxaan qabaan isleeyahay, haddii xukuumaddaa joogto maanta heedhade dawada keliyaata ee qadiyaadka waaweyna dalka taagan u baahan in laga wada hadlo oo gogol la fidiyo oo la isdhegeysto la rabaa, waa in isbedel u dalka dhaco weeye.
Isbedel hogaamineed dalka dhaco.
Yaa Samaynaya?
Dee shacabka Somaliland baa samaynaya.
Dee see u samaynaya?
Dee waa in procedurekii la mariyo.
Dee yaa maray procedurekii? Idinkaa u siyaasiyiin oo idinkaa xisbiye.
Dee wuu wuu dhisan yahayba. Procedureki wuu dhisan yahay.
Oo commissionkii baa u joogay.
Xukuumaddu check pointka ka hor qaato. Soo 9kii bilood imka laguma mudeyno, komishinka doorasho ma mudeynin. 9ka bilood ku qabta komishinka doorashooyinku, haw madaxweyne ka hor dhaqaaqo, khaladka la hor wadaa laga joojiyo. Ma fahamtay?
Commissionku soo uma madax banaano doorashada?
Dee way madax banaane, kay sheegaan ku shaqeynaa leenahay. Wixii hore laysla soo dhaafiyey 9kii bilood ay keeneen in lagu shaqeeya dalkan dan ugu jirta.
Waay, haddii 9ka bilood loo shaqeeyo-
Waxaan aaminsanahay haddii doorasho ay dhacdo madaxtooyena oo isbedel waddan ka dhaco, ya Ilaahay idankiisa anuu kuma darin dee, inkastoo xaaladda dadkaa dee Sool jooga dee meel xun la gaadhsiiyey, meel xun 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 la gaadhsiiyey oo aflagaado. Waxaa la yidhi hadalku meel dheer buu ku dhacaa, maxaa la yidhahdaa, nabarkuna meel dhow buu, dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa. Hadalla xunxun oo dalkan aan looga baahnayn ayaa maalin iyo habeen dad madax shubayaan.
Waa luqadda siyaasiyiinta dhinac walba labada
Maaha, maaha, dadka kama dhaxayso. Waa tiam waxa weeyaan bay aragtidaa dad gaara baa ku calaamadsanoo madaxa hadallada aan wanaagsaneyn dadka laga daba tuufayo dhiifta. Soomaali waxay eedana waa hadalkaa xun meel kastay joogto. Somalilandna kaasay nabarsanaysaa. Iminka hadallada maad aragtay isagoo dadka dee haybta la sheegaya, dee haybaha dee Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayu lahaa aabbayaashiina kan marinay awoyaashii soo waraysta dee war inaan kamuuna ficil gelin, maanu ficil gelin. Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socdo. Haddii hadal Hala joojiyo.
Hadallada hala joojiyo.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeeni baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena ma reer Solba cadow marka argagixisa la leeyahay hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May Cadowga la sheego.
Markuu saa leeyahay? Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90kiiba cadowgeenii unta la hayaa. Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay? Waa
Soomaali cadow lahayn. Maxamed Ayub cadow male.
Waa leeyahay.
Maxamed Ayub cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo malaha.
Cadowga soo la qeexa maaha. Cadowga soo la qeexa maaha.
Aduu cadow soo malihid?
Ha.
Soo dadku diidan malihid?
Ya cadow ma arka dee way iga rayduway.
Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Cid caawa igu soo duushay.
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taalahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo. Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwan baan dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Waay, qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yihiin. Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko. Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda way ogolaado, annaa nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Horta beriikaadi way leedahay. Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga. Ma fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha.
Waay. Waxaa
Maanta bal i fiirso, waa kii maalin dhow talo wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolan kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horeysa.
Waay, aad baad mahadsan.
Markaa waxaan rabaa doorashada madaxtooyadeedii weydiisay halkaasaan u socdaye. Xaaladda Sool haddii isbedel waddanka ka dhaco, rajaan qabaa aan islahay dib baa loogu wada hadli karaa.
Waay, haddii doorasho madaxtooyadu
Haddii doorasho madaxweyne dhacdo, isbedel waddanka ka dhaco.
Waay, Maxamed Ayub Yuusuf, Somaliland inay jirto oo ay wada jirto oo ay meel wada marto yay dhib ku tahay?
Somaliland cid alle cid ay dhib ku tahay ma jirte. Soomaalidana waa wanaag geeska degan, dowladaha geeskana waa wanaag, because mar kastoo cidi wada joogto oy wada joogto, meel kasha la wada joogo, Ilaahay muxuu yihi? Wada jooga, soo ma? Wada jooga dee.
Wada jira.
Waa dee wada jira dee. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaad shan qof isku hayn karto, waxaad ka wanaagsan tahay ka keligii meel joogaad ka wanaagsan tahay. Maanta maantidi Somaliland inay wada jirto sharaf baa ku jirta, wanaag baa geeska ugu jira, Soomaalidana wanaag baa ugu jira. Laakiin inay kala jirto oy kala socoto, mas-uuliyadda marna xoog dibadeed oo kugu soo duulaa keena oo bar qabsada dalkaaga dee, marna khayre mas-uulnimo iyo mas-uuliyad darro dalka gudihiisa ka dhacda dee ayaa keenta. Anigu waxaan aaminsanahay kala socoshada Somaliland ee maanta waa mas-uuliyad darro gudaha ka bilaabantay.
Oo yaa bilaabay marka?
Dee xukuumadii kala dambeeyey dalka dhacay. Maad fahamtay?
Waay, iyaad eedaynaysa adigu?
Dee xukuumaddan maanta joogtaaba ko ka dalkii 30% ka mid a maalintii Siiraaya wareejinayay ilaa Xudun ilaa iyo halkaas ciidankeena Tukaraq 20 kilomitir buu magaalada Garowe la dhow jiray. Haawa dalkii? Annagu ciidan nagu soo duulay oo astaan dowladeed watana maanaan aragi. Dadkaygii, shacabkaygii, inantii Fihime halkan ka ahayd, ma garanaysaa, Fihime Yuusuf Quuje halkan xildhibaanka ka ahayd ee Hargeysada fadhidadii. Anuu 3 bilood 4 bilood ka hor ma garanaya in hodheelkaa iyadoo ka qurcanaysa mar malanaya hodheelka inankii Riverside ka hadda iyadoo ka qurcanaysa ku malanaya shaqnimadeeni madaxda ahaa haa uu guddoomiyeeni Cabdirasaaq Ataash xag la toosiye me raggaasi yaa saaray? Xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay.
Waay, su-aalaan ku weydiiyey.
Ha.
Maxamed Ayub Yuusuf, arrinta la xidhiidha qurba joogta, waxaa Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto, marka ra'yiga la rogrogo ee siyaasiyiintu ay rogrogaan oo Cawaala Shirwac oo ugu dambeeyey oo London ka hadlayey kulankii Axmed Ismaaciil Samater lagu soo dhaweynayay, uu sheegayay in qurba joogtii dibaddu Soomaalidii oo dhan ay dib u duminayaan waxay 30-ka sano dhisayeen ilaa 90-kii ilaa imika.
Horta
Qurba joogtu waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka ayay dadka Soomaalida o dhan ka bixinayeen, hadday dowlad deegaanka tahay, hadday Jabuuti tahay qayb ka mid a, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Kenya, caawimo badan bay ka geysanayeen. Wixii bay isku soo bahaysteen oo deegaan walbaaba dhibaato ku qabaa inay dib u dumiyaan ayay doonayaan. Aragtidaa maxaad ka qabtaa qurba joogta?
Horta anu dadka qurba joogtaa wax ay duminayaanoo ay dhibaato waddanka ku hayaan baa aragtay.
Inaga oo keliya maa, Somaliland.
Soomaali oo dhan de.
Soomaali oo dhan.
Waxtar bay iminka miisaaniyadda dalkan iyo lacagta iyagu soo diraan Soomaaliya marka eegto iyagaa naga badan. Ma fahantay?
Waay.
Midiyada way jirtaa. Marka qabyaaladda halkan lagu kariyo dhulka dee Soomaalida kale iyo innaga Somalilandeenaba. Markay mar kastay sii badda raacdaa may Ay halkan soo baxdo, gudaha timaado dhibaatadu.
Qabyaaladu soo baxdo.
Markay badda ka talowda ama diyaaradda sii raacdana way sii dhadhan xumaataa, way sii fool xumaataa. Maad fahantid?
Waay, maxaad uga jeedaa?
Dee waxaan uga jeedaa qabyaaladdu markay Hargeysa iminka laba nin oo isqabyaaladeen maqaaxi ku wada shaqaynaya jira. Waxaa laga yaabaa inaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska inaan meelba la wada fadhiyin. Labada nin Hargeysa wada fadhiya iscaayade ee habeenkana wada cashaynaya labo dartoodu kala tegeen baa laga yaabaa halkaa joogay.
Iyagoo halkaa joogan ogeyn inay wada cashaynayaan.
Iyo inay wada cashaynayaan ogeyn. Horta dhibaatadaas way jirtaa.
Oo xoogaan la'aan baa haysaad leedahay.
Hade waa hadal dhoofay dee, waad garanaysaa, hadal Soomaali tidhi oo dhoofay.
Waay.
Markuu halkan joogo wuxuu yahay waxaa laga yaabaa ina Maxamedkayga inta kuu jira inaan been lagaaga sheego, lagu keeno, lagu dhahdo sidanuu yidhi, kan buu yidhi, maxay buu sameeyo, meeshiiba isagaa baabiye lagu dhahdo. Waa waxaad daawanaysa maalin walba. Marka taasi way jirtaa, laakiin dadkaasi dad wanaag xumaan ugu maqan. Ama berigii hore qurba jooga dad wax badan kama noqon, anigii Ingiriiska tegey. Dadkaasi dad wanaag ku maqan ayaan arkay. Ma fahamtay? Sidii looga faa'iidaysan lahaana siyaasiga halkan joogo muusanowgiisa unbaa kala jebiya.
Waay, laakiin de sudigan le hadalkan suuqdiga ee
Dee waa muusanowgooga, waa muusanow. Nin siyaasiya telefoon qaadanaya wuxuu leeyahay maydaan dad ahayn, ma telefoonkii maad samaysaan, maxay maad samaysaan, xagga wanaagsan kuma eegayo. Iminka anu berdhow talo qurba joogta gobolka iga la hadlay.
Waay.
Waxaa kuwii constituency anigay soo doortay. Waxaan ku dhiirigelinayay dadku hadday xitaa waxaad doonaysaan sida casriga xirfadda wanaagsan baa loo doonaa. En lahayn dee fogeynta iyo dhibaatada aan lahayn iyo dil iyo dhiig lahayn. Maad fahamtay? Si xirfad leh haddaad xitaa mudaaharaadayso meel istaag, wax wanaagsan sheeg, aflagaadi iyo hadal xun maarata ha jooji. Maad fahamtay? Marka anigu dadkaa uu Shirwac sheegayo dee anu ma aan arag. Maad fahamtay?
Waay, Maxamed Abiib, Somaliland imika dee culays baa saarmay ah in la iskhilaafayo arrinta Laascaanood oo kale. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay dadkii dee kala quluuba noqdeen. Somaliland su-aashan kaa weydiinaya waxa weeyaan jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo inay noolaato iyo inay qiimo yeelato ma deegaanka beesha dhexe oo keliyu dan ugu jira?
Maya, maya. Horta Somaliland anigu dee dowladda Somaliland hayba horta maan arag anigu. Maad fahamtay? Halkan baa ku dhashay, halkan baa ku garaadaystay, maantana madax baan u ahay oo golihii wakiilada ayaan joogaa. Hadallada waxaa laga yaabaa inay madaxtooyadu ka hesho marka la leeyahay dadka la doonaya beesha dhaxay. Anigu waxyaabaha hadallada canacab bay ka mid tahay. Marka dadka la kala dilayaa magacyo loo kala bixiya. Inan baan ku arkay Addis Ababa, aan ku sheegay anoo airportka marayaan, waxaan ku arkay ciyaartoy baa markaa wax ku qoran wadankan la yidhaha Rwanda maarata.
Waay, ayaa ku qoran.
Ayaa ku qoran. Ciyaartoygii baa team ciyaartoyga meel bay ka degay. Markaan waan meel wada fadhiisana wada deetna markaasaan ku uri Rwanda dadkii marka weliba wuxuu qolada innaga loo ege ay Tutsiga la yidhaahdo. Ma fahamtay? Markaan waxaan ku uri markaan dee suuqa qornaa iyo featureskiisa arkay, qolada kale waa Bantu.
Kuwana waa kushatig moogtay. Markaa maninkii markaan weydiiyan ku yiri, "Ah, Rwandian baan ahay." Saan ku yiri, "Ah, walaal walaalanahay." Saan ku yiri, "Ma Hutu baa tahay mise Tutsi?" Wuu xanaaqayba, ma fahamtay? Wuxuu yiri, "Rwandian baan ahay." Ma fahamtay? Horta dadkan Ya.
Waa la tababaray marka. Waa la tababaray, waa la dhisay.
Waa dadka 94-kii milyanka iska dilay, maad fahamtay? Ilaa maanta dadkana waxaa la hibinayaa. Mararka qaar baa magaalada dadka dad siyaasiyiin dad baa ku odhanaya inay faqash baa tabo, aabbaa baa lacag, rag badan oo madaxa ku odhanaya. Beesha dhexe, beesha kale, waxaa markii la abuuray baa loogu talagalay dadkan inay qaybsanaadaan. Waana fikradaha xun ee qadhaadha yaalla.
Idinkaa madaxda sida joojinaysaan?
Sida loo joojinaya ku sheegaya. Waxaa lagu joojinaya cadaalad, waxaa lagu joojinaya waa shaqadaan hayaa anigu maanta.
Ilaa adiga maanta madaxa baarlamaanka ugu sarreysa, Maxamed Adigo. Ha, mas-uuliyaddaadii maanahay.
Anu taa waan is saarayba, waan hayaaba. Waxaan ku idhi markaa dani uguma jirta iyagu keliyaatee, intii Somaliland la odhanayo bay dani ugu jirtaa, ma fahamtay? Hadda su-aashaadu halkaasay dilayn.
Su-aashaydu saasay.
Saasay.
Somaliland Deegaanka dhexoo keliyay dani ugu jirtaa.
Intii Somaliland wada degayso dhan. Intii Somaliland Intii Somaliland wada joogto dhan bay dani ugu jirtaa.
Hadday wax dhacaan iyo haddii kaleba.
Laakiin dhibaatada dhacaysa, sida wanaagga maad aragtay uu meel uga bilaabmade, dhibaataduna meel bay ka bilaabantaa. Marka dhibaatadii baan rabaa dadkii kale intay halka dhaxan ka bilaabantay dee, maad fahantay dee? Imika Laascaanood inay gacanta Somaliland soo gashay yaa keenay? Xilli may timid xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin bay timid.
Ayay timid 2000 iyo
Goormay gacanta ka baxday? Xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka baxday. Waa taariikh. Waa taariikh. Waa in taariikhda maa la rabaa inaad isku si loo akhriyo, soo ma?
Oo midda gaar loo qoraday.
Dee waa in la qoro.
Hadday wanaagsantay, hadday xun tahay.
Hadday xuntahay la qoro. Haddaba Somaliland marka laleeyahay inta hadallaan arkay nimo wasiiroole, Soomaalidu cidday rabtaa inta dhuxun bay rabtaa, dad kale ma rabto.
Waay, hadalkii Saleebaan Cali.
Saleebaan Cali Koore. Haa, dadka soo Laascaanood rabta maanta Soomaalidu sheegay. Saleebaan maxay odhan waayeen? Idima rabno. Soomaalidu walaa idima rabto. Reer Laascaanood iyo reer Boorama la hadlaye. Soo kuwa Laascaanood raba maanta, soo ma? Mayna rabin maan meel walba Soomaali joogto looga hadlayn haadhade. Haawe lama rabadii constituency uu ka soo jeeday weeyaan. Haawe dee inaadeer marka waxaan ku sheegay horta waxaan la sheegaya rabitaan la leeyahay Somaliland, Booramana dan baa ugu jirta inay dhisnaato, Hargeysa dan baa ugu jirta, Burcana dan baa ugu jirta, Laascaanood dan baa ugu jirta. Laakiin goormay dan ugu jirta? Markay danaha dadka wada shaqaynayso, markay biyo wada siinayso, markay cadaalad wada siinayso, markay afxumada dadka madaxda joojiyaan iyo aflagaadada dadka lagu barbaarinayo. Beri baa nin baa yidhi Somaliland research baa soo sameynay, yidhahdeen Mansoor baa la jooga, waa qiso moogtay, ma fahantay? Waxay yidhahdeen dadkani waa inay waxaanay la kala dhuuntaan, isku caayaan, ma garanaysaa? Iyo maad aragtay oo kuraasida reeraha la kala qoro, reer hebel kursi bay leeyihin, reer hebel maxay bay leeyihin, reer hebel, maad garatay? Oo la yidhahdo ilaa shaqaalaha la kala tirsado. Waa aragti niman aqoonyahan oo jaamacadda Hargeysa ay keeneen beri.
Oo ay leeyihiin si cadaalad loo helo. oo la iskugu ursamaado.
Sidaa cadaalad loo helo. Anigu halkaasaa fadhiyey, Cabdiraxmaan oo Cali madaxweyne ku-xigeenkii horaan dabadiisaa fadhiyey. Waxaa markii la akhriyey aad baan waan xamili lahaa moogta, war waxaan dadkan waaweyne sidee waxaan suurtagal u yahay dee? Yaa yidhi cadaalad baa lagu helaya waxa qabiila loo kala qorqorinta?
Dee see loo helaa hataa?
Si laysku caayo, mad garatay? Maya, waa la kuraasida siyaasiga hadde waa lagu heshiiya adduunyada de. Baarlamaanka.
Qaabka loo qaybsanay.
Ha. Waa weliba baarlamaanka ah iyo waxa kale waxa lagu qaybsan number of population iyo lagu qaybsadaa de. Laakiin baarlamaanka waa lagu qaybsan karaa siyaasiga, ma aragtay? Ma fahamtay? Sida siyaasiga waa lagu qaybsadaa iyo kuraasida sare ee figuraska wasiirada iyo kuwa. Laakiin waxa ka hooseeyay number of population baa la yidhahdaayo, magaalada 1000 qof ku nool yihiin iyo tahay 200 qof ku nool yihiin, ma isku iskuul ba u baahan yihiin?
Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Anigu markaa aragtidaa ilaa halkaa gaadhaysa dee Iyo ereyada xun laftooda dee, faqash baa Kun baa tahay, iyo hal la isku dhahda baa ku jirtay qora hadallada meesha ka baxay.
Ayaa diiday. In la isku caayo.
Ma hadal xun baa wanaag lagu gaadhaa? Miyaa hadal xun wanaag lagu gaadhaa? Laguma gaadho. Marka hadal baan markii dambe microphone hadal baan ka jeediyey. Waxaan ku idhi dadkan intii eliitka ahayd baa heshiistay hadaladii propagandada lagu dagaal galay, ma garanaysa? Ilaan propaganda of war wax la yidhaha baa jirta.
Waxaad ujeedaa hadaladii ay isku bahaysteen inta eliitka
Dadku amba la isku kicinaya dumarkii carruurta lagu kiciyo. Markii nabadda la gaadhay lama baabino, lama odhan waxaasi been bay ahaayeen, hadaladii dagaalkeen lama odhan. Ya, that's why nabadeynta maxaa ka dhiman baa ku uri. Ya, intay de islaanta Hargeysa joogtaa cadowga ugu weyn u taqaano qofta Sool joogta dee, ma garanaysa? Ta Sool joogtana halkan u taqaana hadaladii lama baabiin dee, ma fahamtay dee? Colaadii lama baabiin dee. Tii oo ka waran rag waaweyn oo madaxii 20 sano ama 30 sano ka bacday aasaaskii Somaliland dee ay golayaasha qaranka ka hadlayaan, ka waran.
Taasi Maxamed Abi waa dhinaca hadalka. Somaliland mustaqbalkeeda ka war.
Somaliland mustaqbalkeegu waxay ahayd jamhuuriyad ifaysa oo dadkii Soomaalida, maad aragtay dee, ay aad u xitaa dowladda aqoonsiga haystay dee aad dee ay ugu hirtaan ugu dhammeed wani adduunyada, maad aragtay, haddaad aragto uma duntay waxa dumiye hogaamiye un.
Haddaa rabto ummad ifto samada samaawaadka qabatayna, yaa dhisay? Hogaamiye.
Waay.
Ma jimante?
Sax.
Tusaale ku siinaya, dadka magaalada Maka joogay oo isdhaca oo hablaha aasa oo isbaabiiya ayaa qof Ilaahay soo diray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Maxamed la yihahdo, keligii ba Ilahay soo diray. Haddii ummaddu ay iyadu isbedelayso oo iskeed isku bedelayso, Ilaahay dee nebi muu soo direen dee. Laakiin dadka qof baa loo soo diraa, soo ma? Leaderku waa saas oo kale. Magaaladii Maka iyo Madiina iyo Jasiiratul Carab oo dhan dikrigii Ilaahay iyo cadaaladdii baa ka horto ka wanaagsanaatay. Ka waran, tusaale kusiinaya, afar nin Nebi Maxamed Quraysh buu ahaa, soo ma? Afartan nin ee khulafaada ku xigna maxay? Reer Quraysheed baa, soo ma? Haadhade soo Quraysheed baa de waa Abubakar, Cumar iyo Cali iyo Cusmaan, soo ma?
Cali iyo Cusmaan.
Dad afartii nebiga ugu dhawaa, wasiiriisii ugu weynaa la talinay, sida nebigu ku aqbaleen. Dadku markay cadaaladi jirtay, systemku cadaalad ku shaqeyn, afar noo ilmaadeera waa aqbali karaa, soo ma? Laakiin afar noo ilmaadeera oo haddana raba inay wixii ummadda cunaan, dee cidna aqbali mayso. Ma been ba? Oo qofka adig ku xidhaan oo aniga xidhaan oo hebel xidhaan oo xidhaan oo intaasoo dulmi oo inanta madaxa bad lagaga dhufto oo qofkii hadlaba dee dadku ma yeelayaan. Taasaa dhibaatada keenaysa. Hogaamiye Somaliland maanta waxay maraysaa halkaa u sarreysay maanta joogtay. Weliba waxaan aaminsanahay inay percentage ka mid a ay hoobatay, ay hoobadka gashay. Waayo dee 30% ka mid a waddankiiba calankii Somaliland laga dejiyey. Waa nabar weyn wey. Haddii mustaqbalka Somaliland arrintaasi maanta ay doorasho dhici weydo, ya oo doorasho dhici weydo, oo weliba nin dadka maad aragtay doorashada madaxtooyadu dhici weydo, isbedel waddankaa ka dhici waayo, hoobadkaa maad kusii jiraynaa.
Yaad wadaa adugu?
Ya.
Doorashada yaad wadaa, dhisaysa?
Doorashada?
Ha, yaad dhisaysaa?
Dee anuu xisbigeyga iyo dee musharax ayaan dhisaya dee.
Kuma weyan?
Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah.
Cabdiraxmaan Ciro?
Yes.
Ayaad dhisaysaa?
Dee xisbigeyga ha.
Marka waxaad aaminsantahay Cabdiraxmaan inuu dadka iyo dalka isku wadi karo?
Dee Cabdiraxmaan waxaan kuleeyahay maanta dadkan laba, horta laba nin baa Somaliland horta maanta xukumi kara. Cidda aan mar horena waan idhi moogtay, nin aragti isbedel wata oo dadkan ka saara, maad aragtay, dhibaatadan dee siyaasadeed ee jirta oo ka saara oo wax qabta oo cadaalad u dhaqaajiyo oo horumar u dhaqaajiyo oo ka waxa ka madax banaana, iyo nin systemkanay joogta maanta dee intuu ku maamulo dadka dhegeysta dee oo isku haya dadka dee, ma fahamtay, oo sidan yihiin wax ugu kala qayqaybiyo, kolba ciddii caroorta soo dhaweeyo, maaragtay, dad isku wada dee, sidii dowladdii Siinayo kale, Dowladdii Siinayo kale.
Khilaafka siyaasiga ee jira ee culayska Kaas waa kuma? Kaasi waa kumaad leedahay?
Marka anu waxaan isleeyahay isbedelo labadaba maanta xukuumadda joogto waa lagaga wanaagsan yahay.
Waa yaa noqon karaa baad leedahay?
Dee anu doorasho madaxtooye maanta haddii la galo, horta dee haddii ururadii la qabto oo ururadii soo horeyso, ila waa kan madaxweynihii dee ila doorashadii ilan xeer sheegay sida u kala horeynayaana ma jiro. Waa kaa commissionkii sheegeen, waa ka diidan. Hadduu ururada qabto, ururadu dee se usoo kala bixi doonaan Ilaahay baa ogte cidda soo bixi doonto.
Hadduu ururada qabto.
Laakiin haddii maanta doorasho saa loo qabto oo saddexda xisbi galaan, dee waa Cabdiraxmaan Cabdillahi kaas.
Waay, haddii ururada la qabtana?
Dee ururada haddii la qabto, dee dadka soo bixi doona ma garanaysa, waa dhowr iyo toban urur.
Saaxiibkaa miye Maxamuud Xaashi Cabdi?
Dee Maxamuud waa ku jira, Maxamuud weliba waa ninka ugu weyn, weliba waa ururka ugu weyn ururada.
Maxamuud Xaashi?
Ha, anu waxaan aaminsan weliba inuu Kulmiyo cidba uu maanta ka sarreeya marka la eego capacitigiisa.
Maxamuud?
Maxamuud ururkiisu wuu ka capacity weyn, wadan unba ka capacity weyn maanta.
Ma Maxamuud ma shakhsi buu kaga capacity weyn?
May, dee dadka haysta dee, no, ma shaksigu waa qof dee, laakiin shaksigaa dhisa dee capacityga, number of population. Ya.
Maxamuud Xaashi muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale?
Dee waa nin dadka urursan kara iyo dadka ururin kara Maxamuud, ma fahamtay? Maxamuud waa nin dadka wax ka dhegeysta, waa nin saddexda habeenimo markuu siyaasigu markuu waa inuu yaqaano, waa inuu albaabka garaaci kara dee. Maxamed 3 o'clock hadduu ku baado, waa albaabka garaacaya.
Maxaad uga jeedaa albaabka garaaci kara?
Dee qof dee doorashadu siyaasadda waa qarafaysi, waa qof qarafaysanaya dee siyaasaddu. Ya, waad baryootamaysaa dee. Waa inaad qof ku qanacsa aragtidaada dee. Waa inaad ixtiraam siiso, waa inaad qofka intuu mudan yahay aad siiso. Waa nin mudnaantaa samayn kara Maxamuud.
Maxamuud Xaashi.
Anintaa ka aqaanaha, ma fahamtay? Waa nin markuu saddex habeen odhanaya, markuu qof u baahan siyaasadda albaabkaiga garaaci kara dee, odhan kara war maanta arrinkaasa wada ay raacda walaalo. Marka qofku nin halkaa buurta u baxay dee, dee dadku uma tagaan dee. Markaad qarafaysa doorasho markaad gashaad arki doontaa dee, ma fahamtay? Waa inaad u dhaadhacdo downtownka oo dadka barido.
Waan fahmay.
Marka nin aragtidaa ku wanaagsan weeye. Anu waxaan aaminsanay ururkiisuna inuu labadaa xisbiyo Kulmiyo Cidba inuu maanta ka sarreeyaan aaminsanahay. Xisbiga iyagu kale taa ka weyn.
Wadani.
Ah.
Waay, Maxamed Ali Yuusuf, waxaa lagugu tilmaamaa xildhibaanadii golaha wakiilada markay tartamayeen dadkii ugu duruufta adka ee sida adag ku soo baxay.
Xaalad adagna ka soo martay tartankii uu Boorama ka soo galay. Bal in yar dadka uga iftiimi xaaladaada.
Warni horta anigu Anigu waxaan jeclahay inay dadku runtii guusha waxaa la yidhi taloo dhibtoodaa fiican.
Ila dadku khibrad bay kaaga baahan.
Culays dareento waxaad dareemaysaa baahida meesha taalla dee. Ana horta March mise bishii Abril February February dabayaaqadeedii horta igu dhashay wuxuba intii ka horreysay baad garanaysaa niman saaxiibanaay baa la talin jiro oo doorasho oo dee golaa igula jira saaxiibaday.
May baa la qabtay doorashada 31-keedii.
Axmed Nuur xildhibaan Guruuja ka mid ah.
Axmed Nuur.
Xitaa waxaan raacay isagoo deegaanada uu dee constituency ka soo jeeday, dee waan u raacay mogta. Cabdulqaadir Muuse la idhaayo, insha Allah nasiib muu helin isagu yaa saaxiibkay baa Ah, isna waa la talin jiray isagoo musharax.
Cabdulqaadir Muuse Tayb. Waa nimanka xildhibaanada doonayay.
Ha, xildhibaanada doonayay.
Way, adoon xildhibaan doonayay?
Anu ma doonin.
Way.
Gebigeyga February bay igu dhalatay.
3 bilood ka hor markii la qaban doono doorashada.
Ha, ayay igu dhalatayba. Deetana aduu niyow anu lacagna maan haysan, xitaa cashuurta taas kaga bixinaya maan haysan.
Cashuurta?
Cashuurta.
Cashuurtu maxay ahayd?
Cashuurta dowladda tagaska de oo aad loo qaaliyo, dembiya de. Iminka inaan baabiinaan doonaya hadday golaa baarlamaanka la gartaan.
Way, imise ahayd?
$5,000 waa dembi.
In xildhibaanku
Ha dee dadka in lacagta in hogaaminta lacag lagu xidhaa waa khalad wey, because hogaaminta waxaa laga yaabaa in inanka xaafadda isku raran teestaa looska degan de inuu kii khayrka helay de uu ku jiraa laga yaabaa, soo ma? Marka waa inuu xisbiga isdiiwaangelin karo, maad fahamtay, uu deetana sidaa doorashada ku kali karo, codka dadka baryi kara de, soo ma? In isagii dadka loo dhexeeyo ma hadde lacag baa udhexaysay dad aniga dadka adag baana udhexaysay, laba iyo bar xisbigu qaadiyo ilaa laba iyo bar lacag ah iyo 5,000 oo halkana jirta, soo ma? Maanaysan.
Lacagta 7,500.
Ha. Waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey baan aaminsanayay Somaliland ee musharaxiinta lacag shuban. Maalintii 4ta galabnimo ee xidhmaysay, labadii duhurnimaa shubay ama kowdii iyo barkii meelaha.
Ayaa subtay.
Ha, 4ta galabnimo inuu xidhmaysay deadline. Dee haynlaan darteed de Ilaahay khayr siiya de aniga nin wanaagsana aabbahayo deedna ayaa dee aqal aan ku lahayn dee Ruqi, ma garanaysa?
Ruqi.
Ha.
Waa degmadaadi.
Ha.
Waa degmadii adigu aad dadka bartay Ruqi.
Ayuu iibiyey markaa
Maxaa laga siistay Ruqi?
Afar kun waa la garanaya, 6,000 beedo, 2,000 oo laamaad, 4,000-na, afartii kun haddana labiyo bar baa la sii waayey. Inta kale ururkaa ku bixinay. Deetana qofkii ugu dambeeya baan adu ahaa.
Waay, guriguna wuu ku iibiyey abo?
Gurigaa dee Ruq ku yaalla dee.
Waay, Abiib Yuusuf baa ku iibiyey.
Aabiisoo iibiyey. Anigu iska daa baan ku dhaha aabbahay maalintii, aabbaan lacag waan helayaan ku gala doorashada, Ilaahay baa sanaya, gurigaaga ha iibin. Wuu diiday. Waxa gurigaaga ma dhisi doonaa ku uri, waayo waan garanaya mushaarka meesha laga qaataa, guri ma dhisiya dalkaa kagama dhisiya dee. Mid labaadna u jirtaa, laaluushna qaadan maayaan ku uri, ma fahamtay? Marka dee waad garanaysaa qof ma dadkuna aad buu niyad jabeen ninka lacag aan haysanay dee lacag bixinayna dadku way ku adagtay. Laakiin laba su-aalood baan isweydiinayay, Maxamedow. Aniga maalintii dadku waxaan anigii dee dadka activist baan markii hore dadka u hadla, waxa sameeya.
Dadka Suuqa marka horeba dadka aad baad ula hadli
Oo u hadla, siyaasadda u hadla. Waxaan idhi haddaad dhacdo maanta, talow dadka yaa u hadli doona hadda kadib? Ila nin walba wuxuu odhan waarin abiib bay dadku haddii u abaalgudayaan oo abaalgulahaas dhibine laynka qabow martay.
Ee layskaga soo baxay.
ee Guulwadaynta ee iska soco ee iska jaqdaa dee marte ilayn ayba hadduu qaylo wax ku heliya wax ku heli lahay.
Waa haddaad dhacdo.
Haddaan dhaco. Calaama su-aashaasi markaa waxay saarnay dadka, soo ma?
Inay ku hiiliyaan.
De hadday taasi dhici lahayd baan ku yidhi cid dambe u hadasho dadka lama helin, soo ma? Haddaba dadkii waajibkoogu way guteen, way doorteen, cod bay siiyaan oo lacag haysanin, soo ma?
Waay, imsaa doorashada ku gashay?
Ani gebigaygaba aniga ninkaa maayar ku-xigeenka magaalada kaa Boorama dee Yaasiin dee ma garanaysa?
Lacag intee Waay, oo isku deegaan tihiin.
Ha, sagaal iyo waa isku sidkane, 19,500 baa nagu baxay lacagan gaarnay.
Waa isku sidkaneedeen.
Ragga qaarna 500,000 baa naga baxay, 300,000 iyo 250 bay marayaan.
Laakiin waa deegaanka ka xidhnayd.
Deegaanka kuma xidhna, waa kuwa lamid oo gobolka joogaba lacag badan baa ka baxday dee. Anu Anu laakiin xirfadaan garanayay.
Qaar baa soo guriyey. Waay, maxaa Sirtu maxay ahayd?
Xirfadaan garanayay. Waxa sirta waxa weeye dadka inaad dadka gaadho, voterska inaad gaadho wey, in laydin dhexeeyo ma soo ma? Waa inaad ha.
Maalintii aad Ruqi ka ilmaysay taageero badan baad ku heshay.
Ha. Waxba kumaan helin taageero badan.
Dad baa aaminsan sidaa.
Ma waa iska hadlaya, kumaan helin dee anuu inay dad badan oo dee Soomaalida kale ka baxsan dee intay kala daawadeen ay ka dhigteen waxay ku raaxaystaan oo ku qoslaan, ma garanaysa? Waa guri wey taas, laakiin codkaan helay anu waxaan aaminsanay intii dumar iyo suuq iyo dadkii dee aan dee magaalada joogay.
Aad u
Ha, actually intaa waxa dheer dad dhalinyaro oo commissionka yimid oo gobolada ka yimiday, ilaa Burco ka yimiday, oo Hargeysa ilaa ka yimid oo ilaa shan boqol 500 imam saaxiiba maanaanayna.
Oo saaxiibtinimo iyo
Markay Boorma yimaadeen bay yidhahdeen, annagu ninkaasaan garanaynaa. Garashadu waxun bay goysaa, waa ka daraa ma garanaysa? Annagu inay baan garanaynaa, doodiisaa uu ku doodaya baan rumaysannahay.
Inay Somaliland u baahan tahay baarlamaan shaqeeya, inay Somaliland u baahan tahay isla xisaabtan, inay Somaliland u baahan tahay miisaaniyad duuduub aan lagu ansixin, inay Somaliland u baahan tahay in mas-uuliyadaha la iskaga daba tago, lagu xisaabtamo. Ololeygaba ka mid ahayd. Waa la ii yeedhay habeen constituency-ga yeedhay, waxay dhaheen xukuumaddu way ku ridaysaa, waayo waad ka hortimid doodaadina baad caddaysay, qarsa maanta berri baad caddayne.
Oo yacni xildhibaannimada meesha kusoo bixi mayside.
Ololahaagan daad sheegaysa, doodahanaad sheegaysa, xukuumaddoo dhibsanaysa ha caddayn, waa lagu ridiyey.
Way.
Saan ku hadday ridi karaysaa rido, yaa wax rida?
Ilaahay.
Ilaahay kasokoona shacabka soo ma hadday shacabku ilaahayna uu ilaahay rabin, dee halkaasaa ka bixi. Wacasa an takrahu shayan huwa khayru lakum. De waxaa laga yaabaa inay saas sii khayr badan tahay. Haddii kaloo Ilaahay qadare shacabkuna ay codeeyana, taasay noqonaysaa in ciidanka loo kordhiyo. Ninka ku ololeeya baan anigu way duuban tahay inaan miisaaniyad duuduuba aanan ansixinayn baan u ballan qaaday dadka maanta.
Maalintii
Ma waan diiday maalintii dhowda maqnaa, aniga fasaxa ku maqnaa, Ingiriiska tegey. Tii hore waan diiday, tanna waan diiday, maa diidi lahaa maalintii dhowd. Weligaa ansixin maayo 5ta sane meesha fadhiyo. Inaan xeer duuduub ku ansixiyo raalli kama yihi.
Way. In
Qodobka labaad ee fursadda aan isleeyahay uu ku siiyey waxa weeyaan dadka dhalinyarada, dadka tartamaya. Waniyow dadku waa inaad dadka marka hore aad isgaadhaan. Haddaba mas-uuliyaddii maalinta aan uga warwarsanaa shacabka ee laa haddii gudan waa tolayo hadli doona, de anay fuusho. Maanta haddaan danaysto, adi beri lagu dooran maayo, aduu iga wanaagsan. Waayo maxaa la odhan? Aa naabkiina wareeriyey waa kii markuu kursiga ku fadhiistay annaga noo shaqeyn waaya, noo hadli waayde. Haddaanad islaanta la xidho, ta gaajoota, ta biyalaanta haysa, ta caafimaad la'aanta, gobolkay doontay, degmada joogto, haddaanad u hadlin, dee maxay odhan? Inaan dambe wanaagsan la dooranaya miyuu jira? La dooran maayo walaal. Sababta anigu aanu aamusi lahay waxa weeye, war inamada badan ee wanaagsan ee kaa dambeeya inay ka wanaagsan rajadooda xumaydda hala doortee. Waayo anaa dirqiyo tulla eedayda ku soo baxay. Maxay dadku igu lahay maad garanaysaa? War in abiibow berri baad iska tukaamaysan ood laaluushka iska qaadan ood iska cuniye, hana wareerina, naga tag bay igu lahayn, na shaqo geeya, na dhe rajo mahay sida hana odhan rajaan hayaa, waan idiin doodi doonaa, waan idiin hadli doonaa, hana odhan, nama doodi doontid.
Way.
Maad fahanti?
Way.
Anigu maanta markaan inamada Burco ka yimid iyo Hargeysa ka yimid markay ii codeynayaan musharaxiinta kale gobolka, dee kamaan wanaagsanayn. Doodaydii bay dhegeysteen, ma doodaydii bay igu raaceen. Haddaan ka tanaasulo ka waran, dee berri adi cidi ku codayn mayso.
Way. Marka taas aad u aaminsan
Taasaan aaminsanahay, maantana tiibaan ku taagnahay.
inaad ku soo baxday.
Ha.
Way. Dhibaato intee leeg baa kaala kulantay xukuumadda ay dadkaaga kulahaayeen way ku ridi doontaa markii aad soo baxaysay?
Ma xag marka soo baxay, wallaahi niyow anigu mar dambe aan culayskeyga markii hore mumbai haysanba dee laynka inay dadka uma haystaanba dadkan caadiga ee meelaan dee dadka caadiga ah wax u yaqaanaan qofku hadduu lacag haysto bay dadku u yaqaanaan iyo jeeb weyn bay u yaqaanaan inuu wax noqonayo, codka inuu ilaahayba sanduuqanayo ma haystaan. Iyo nin wato maarta hebel baa wato dee oo wasiiri wato iyo dee hebel ya dee may dad de aniga shacabka iyo dadka dee wanaagsan way wateen, laakiin de xukuumadda iyo dadkan de aniga nin wasiir wata dun ku sito dee uun baa soo baxaya aaminsanayn.
Adigaa ku watay reerkiina. Way. Ha.
Dee Maxamed Abiib iyo Barkhadkan iyaa la dooranaya, waxaa weligood ma aamin, weligood ma aamin, argagax bay ku noqotay.
Way. Ninka way. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa la yidhahdaa aad buu kaaga warhayay intii doorashada aad ku jirtay ama aad ololeynaysay ama markaad soo baxday.
Ah. Ah. Ah.
Arrintaasi maxaa ka jira?
War waa nin wanaagsan ninkaasi, waa runtii. Maxamuud hadduuna labadii cisho maalin ila soo hadlin una adeer bal waran xaggee wax kuu marayaan. Ha deetana dad dee waxaa jira uu garanaya isagu, ya uu garanaya dee nin madax waddan ka soo taliyay baa hadda dee wasiir dee muddo badan hadde dad uu garanaya jira.
Way. Way. Waa nin khibrad loo baarlamaankana soo maray dee.
Dad badan oo dad badan oo barigaa ka soo jeedo oo ilaa Sool ilaa iyo dee oo dee kaararka qaato Boorama degan baa jiro, dalkaa jooga, ma garanaysa, oo uu garanaya dee.
Way. Way.
Dadkaasoo dhan qofkii dee waa nin dadkaa yaqaanay dee maad aragtay dee telefoonku dhiib soo markaad uu telefoonku dhiib, dad ciidana baa jiro oo dee deegaanada dee uu garanayay dadka madaxda ka soo jeeda, maad aragtay.
Way.
Moralka waxa ugu weyn waxa weeyaan ninkaasi habeen iyo maalin uu soo qaraaco ku dhahdo adeer halkay wax ku marayaan dee, ya maad fahamtay halkay wax ku marayaan soo ma?
Isagoo aad tartamayso.
Ha, inuu mararka qaar waxa la yidhi ninka reerkiisa kaa baryana nin de ninka reer kale kaa baryana laba nin dhe soo ma? Ya inuu qof intuu hadda qof kuula hadla yidhahdo waa ninkaas waxtar dee maanta hadduu dee wax tari karaysa, ma garanaysa?
Waa maamaa Soomaaliyeed tartamaya.
Ya maad fahamtay dee waxtar dee waa dee wax weyn dee soo ma? Runtiina anigu dee mana gudi karaan islahay dee qofku dee intuu dee hadalkii wanaagsanaa kula de aniguna in ka mida de waan isku day inaan sameeyo inaan mar badan dee anu xisbigan waddanina ka baxo maan go'aansan marka, laakiin inaan la dhiso Maxamuud dee ururkiisa haddii anu dee hal xisbiga waddanina ka baxo marna maalina maan go'aansan waana hadday, waayo ballan kaloo weyn baa halka taallo dee publicoo duuban oo dee ina Cabdiraxmaan dee ururkiisa dhisaya madaxweynaha dee anu baarlamaanka ma baxo.
Sax. Adoo abaal fiican. Way. Way.
Way duuban tahay, waa maalintii ugu dambeysay ololaha ayaan anu codkayga waan dhamaysto, waad nala urursay.
Way. Ha.
Anna kaagaanu ka shaqayn doonaa. Dee ballantaasi meel kaga baxaa ma jirto.
Waa si fiican.
Waa la shaqaynaya.
Aad baad mahadsantay.
Waa la shaqaynaya. Marka Maxamuud waa nin wanaagsan, wax weyn buu taray. Aniguna waa aniga ururkii la dhisay, la ururiyey, xildhibaanadii badnaa meesha kula shubay, wixii oo dhan. Dee haddii Ilaahay mustaqbal keenana, dee waa la wada joogi doona, insha Allah.
Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland, kana soo baxay gobolka Awdal, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo barnaamijkeena inoogu marti ahaa. Xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland, kana soo baxay gobolka Awdal, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo barnaamijkeena inoogu marti ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Eliga, waa bahdii MMTV guud ahaan, filim qaadistii iyo farsamadiiba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay, xildhibaan Maxamed Abiib.